Fanaan caan ah oo nin dhuuqaayo aa lasoo qarxi. Istakfirullah, maskaxdeeda intay joogtay intay tagta brotherkey fahmaysaa? Ilaa hadda waa yaabanaya ninkaa fanaanka ah waxaa ku kalifayo in nin kale uu dhuuqaayo. Saaxiibaasha qaaliga, ilaah baa idinku dhaariyey. Yaa wallaahi bilaahi tallaahi kutuka Jaamac waa yaabanaa. Hadaa maqalka dhagaahiyo aqligaba kumaraano.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Fanaankan aa ujeedin waa lasoo qarxiyey, muuqaal baa laga keenay asagoo haddana nin afka ka shaqeeyo. Fanaankan sidii la sheegay wuxuu ka soo jeedaa beesha Isaaq Iidoor. Reerkii Iidoora intay wax weeyaan ka wareertay ee ictiraafki waayeen baheer waxay gaareen wax weeyaan ayagii afkas ka shaqaan. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Muuqaalkaas markaan arko waan yaabay. Qayb searching TikTok wax ku qortaa Alfanaan Cabdiqaliif.
Iska dhigeen. Inna lilah. Inna lilah wa inna ilayhi raajicuun.
Intawa meesha.
Wallahi wabillahi watallahi nintu naagi ninaa ficnaan lahayd nintu niilka warow fanaan ah alla waa la ceebiyaa.
Nina.
Haa, wallahi wabillahi watallahi shiklaasa iska dhigeen.
Laba nina.
Laba nin waa weli fanaan weyn waa ka waran midka kale aad taqaanid.
Ilaahay ku iga.
Wallahi wabillahi watallahi.
Nacalaadii sinjiga marka hore tuu nacladna war ruux marka hore tuu sinjigiisa xumaatee.
Inna lillahi waa naxawla.
Nacal war waxaa niyo soo niyo dadkan qaar niyo gacanta hataa ka salaamina ku qabanaysa wallahi.
Wallahi waa naxaad markaa arkay.
Wallahi faha.
Wallahi fawli.
Macquul maha.
Wallahi wabillahi watallahi.
Laa ilaaha wardada soo qoray waxay soo qoray marunba.
Waraxa AI ma u noqon kartaba, AI kuleeyihin.
May, laakiin waxay soo qoray maxaa marun miya?
Ah, ninkaas waay.
Ilaahay kugu dhaarshay.
Wallahi wabillahi watallahi.
War waan baxay bay, asalaamu calaykum.
Garweyn waa ka booda fashilo waarbow waa fashilan tahay. Labada nin waxaa la ii sheegay, ma inii sheegaa qabiiladooda nimanka? Ilaa ma ogta annagaba buluu aan noo jooge, waxba yaanan kala qarsane. Ma isku sheegnaa walaalayaal? Ma isku sheegnaa waxa jira? Mise waa ka dhacnaa labada nin? Ma inka dabageeyaa qabiiladooda? Ah, okay, waan ka dabageynayaa sida caadiga. Qabiilku kolley annaga soo hadda victim uma nihin. War waa cadaalad baa samaysteen. Victim waxaa u nahay mid siil samaystay oo la yidhaha Blue Mega. Bal maxaa futadiisa aniga iga galay? Nimankuna waa ogaadeen oo waaba la yaqaanba. Waa ninka ron, ninka yar, kan yar, mid yaroo waxaan arkay Cumar Maxamuuda ahale, maya, Cismaan Maxamuuda ahay, mid qaylo badan maaragteen oo iska qayliya dhaha. Midkaasaa wuxuu dhahay Cumar Maxamuud waay kan kaleetana ma jeerteen Cumar Maxamuude. Waa siduu isagu ii sheegay kan yare qaylada badan. Hase ahaatee waxyaalahan waxaa keena ii sheegayaa, waxyaalahan waxaa keena mid ka yar waa Isaaq miya? Nin baa ii soo qoraya waa Isaaq. War raalli ahaada ma jeerteeno, fuustadaasu waca fuusta oo idinku isku riixdeen. Waa Isaaqay ii soo qoray nin wargalaha ay ii soo qoray waa Isaaq oo xagga kore igala socdo xogagaal ah ayaa wuxuu ii sheegay inuu Isaaq yahay kan yar. Kan weynna dee Cabdiqaariq maa la yidhaah. Heestiisa hadda iyo Farxiifiska iyo heestaas waa jeclaa jiray, layma tusi kara hadda. Hadday iga soo horbaxdo qofkii xitaa iska soo duuba baloogaan saaraa, baloogan ku qabtaa. Haa, balaayaa ku dhacdo. Waxyaalaha marka waxaa keenaa inii sheegaya, dhalinyarada markay Yurub tagaan, qurbaha tagaan, waxay gaaladan ugu badan yihiin qarinsiinta iyo mataqaaniin AI. Habartaa AI ah, AI-da aabbaha ka was. Wax AI ah ma jiraan saaxib. Idinkoo is cunaaya inta ii keentay hadhow AI waaye dhah. Ar waxaas AI waxa la dhahaya ma jirto. Aa waxaan waa la fahansan yahay. AI ma snap waaye aabo, snap caadiya oo la ismarduuqsanayo annaga nawaalaysi.
Arrinta fanaankan Cabdiqaaliq waxa waaye aa ogtihiin oo waxa waaye miskiinka laga nixiyey, ani falxun badan suuqa loo soo geliyey, baaris dheeraan samayn. Anaga waxa kuma degdegno.
Waa soo hubsanaa waxaan sida wax u jiraan, waa soo hubsanaa. Ninkan waa nin 18 sano xaas qabay, Leyla Maxamed gabar la dhahayo Carab Saalax oo ninkan qabay. Ingiriiska aad aad looga yaqaano, fanaaniin iyo dadka dhan se u badiyin ninkaan yaqaanaan. Ninkan xaaskiisa Leyla hadda dhow ay kala tageen, hal sano 2 sano umaynaa inay mataqaanaa kala tageen. 18 sano ku dhawaad waa isqabeen, aad aad waa isku raageen, hataa waa la isku diray, waa laga daba shaqeeyey, jaceyl isu qabaan. Waxa waaye reerkooda kuma dumin, laakiin dhowr bil, hal sano ilaa 2 sano ka hor ay kala tageen. Horta Cabdiqaaliq noocaas waa nin reer leh, xaas leh. Horta uu ahaa ninkan xaaskiisii iyo ayada sawiradoodana anaa soo wada, waa soo geli doonaa haddii laa yidhahdo. Baarisaan samayna marka annaga walaalayaal waxaan kuma degdegno, maxaa yeele ninkaan fanaan waaye, nin sumcadiisa iyo cindigiisa been laga sheega ma fiicno. Wixii waa soo baarnaa, laakiin haddaad aragtaan qof dad badan ay ku xiran yihiin, ama Snapchat ha noqdo ama YouTube TikTok ha noqdee, oo laba nin oo isdhuuqaysa ninka ummadda la hor imaado, ninkaas ash maahan, wallahi billah. Ninkaas laba mid waaye. Ninkaas waa nin diin islaamka, waxa waaye diintiisa islaamka shaki ku jiro oo muslimada iyo soomaalinimada waxa waaye macnaha ash ahayn, iyo nin qoomulud, macnaha tiimka qoomulud inuu ku tirsan yahay. Labadaas le waay. Haddaad aragtaan nin laba nin isdhuuqaysa, nin ummadda loo dhimaado, markaa reaction bixinayso afka ka sheeg reactionka, afku inaad ka sheegtaa, macnaha waxaasaa jiro, fanaan waxaasaa laga soo sheegay, adduunya saa maaha, waxaas waa dhihi kartaa, waa ka hadli kartaa, xora u tahay. Laakiin laba nin isdhuuqaysa muuqaalkooda haddaad soo geliso, tiimkaasaa ka tirsan tahay, ama islaamnimadaada iyo soomaalinimadaada macnaha calaamad su'aal la saaraa, ama tiimkaasa wax ka dhexey ma jirto. Laakiin qofka ugu horreeya muuqaalkan suuqa soo geliyey, ha noqdo wuxuu raba ha noqdo, qofkaas waa inaa calaamad su'aal saartaan. Wallahi billah, qofkaas ash maahan, qofkaas ash maahan. Waxaan ummadda anaga muslim nahay, dad Soomaaliya nahay, marka macnaha anaga qabiil iyo waxaas waa ka sheegi karnaa, anaga dhexeysa iyo hadal iyo waa sheegi kartaa, iyo sawir caadi intaa soo qaada saanoo kale waa ka hadli kartaa. Laakiin anshax xumo weli laba nin arrin aad u fulxun badan waay. Wax alla wixii indhahooda ku dhacay iyo wax alla wixii arkeen Soomaali aragtoo dhan, macnayn inaag macnaha waxaa dembigeeda loo haystaa ninka ugu horreeya muuqaalkaas soo geliyay. Wallahi bila albeshi, wallahi horta kaas waxa waa asaga dembigiisa horta ninkaasaa qaadanayo. Waxaase wax ku dhacay walaalayaal. Ninkaan horta waxa waaye Ingiriisku waa lagu xaman jiray qoobloodnimada, asaga keligiis maaha, fanaaniin badan, Axmed Zaki aa ka mid ah, mataqaanaa fanaan kale oo magaciisa iga maqan, waa iga maqanya magaciisa, oo bidaarle, asagana waxa waaye waa ku jiraa. Waxa waaye ilaa afar ilaa shan qof oo caan oo Ingiriiska joogto oo fanaaniine ah horta qoomuludnimada horta lagu xamanayay, oo wax dad reer Ingiriiska inay wada ogyihiin waaye. Laakiin ninkan waxa waaye xaasuu lahaa, ninkan xaasuu lahaa, gabadhaas Leyla uu qabaa. Reer Ingiriiska dhan waa ogyihiin. Hadda intaa been ka sheeg muuqaalkan waa isku dirayaan gabadhaas Leylada oo Carab Saalax inuu ninkan qabo 18 sano qabine, ummadda dhan waa ogyihiin. Ninka nin noocaas waay. Magaciisa waxaa lahaa Cabdiqaaliq Maxamed Salaad Xaaji, waa reer Hargeyso asaga uu ku dhashay macnaha, laakiin qabiilkiisa waxa waaye Daarood Ogaadeen waa ninkan. Abtaashiisan Isaaq waaye, Jigjigana waa ku barbaaray, macnaha waxbuu ku bartay Hargeysa. Ninkan markuu ku dhashay ilaa dugsi dhexe ilaa dugsi hoose kusoo qaatay. Kadib Ingiriisku waa Ingiriis dhowr ilaa sano degan ninkan. Fanka wuxuu soo galay 2010-kii uu soo galay, taqaanaa meelaha soo galay adiga waa heesii ugu horreeyay Fiska uu la qaaday. Kadib fanaan uu noqday, heeso badan oo aad u macaan uu qaaday. 2008 iyo 2009-kii wuxuu qaadi jiray heesaha fanaaniinta hore uu qaadi jiray, macnaha horta waxaas saas kusoo caanbaxa isaga oo showyada iyo ka qaadi jiray, mataqaana. Hataa Yurub, hataa Sweden iyo Finland waa imaaday 2008, 2009-ka umayna Finland imaaday, umayna Helsinki show ku qabtay. Heesa asaga isku leeyahay, heesa dad ay qaadaan, Jubbi iyo Xasaa Samatar uu qaadi jiray, heesaas uu qaadi jiray iyo heesa Sulfi iyo uu qaadi jiray Cabdiqaaliq. Kadib 2010-kii ninkaa fanaan buuxa noqday oo heesa asaga iska leeyahay loo sameeyey, saasuu kusoo caanbaxay. Nin noocaas shakhsi ahaan Cabdi nin fiican waay, nin afgaaban waay, dadka maku dhexdhexo, dadka wax maku darsado, dadka wuxuu ka mid yahay fanaaniinta Ingiriiska farakutiriska oo xanta aqoon, xan ma yaqaano, taqaanaa nin war badan ma ahan, dadka ma xanto, dadka dhabar kama toogto, nin afgaaban markaa la joogto aad aad u degan waay. Waxa waa macnaha maku dhibsanayo, waxa waa nin afgaaban, wax qabiilkaa rabta u dhalo si sharaf iyo soomaalinimo oo kugu soo dhaweynaa. Horta nin dabeecad fiican, degan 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 waa Cabdiqaaliq. Horta nin noocaas waay. Arrintan markay aan arkay xalitoole, baarisaan samaynay, dad badan oo fanaaniin aan la xiriirnay Ingiriiska, dad badan oo asaga yaqaano aad ugu dhowaan la xiriirnay, way xaqiiji waayeen. Macnaha muuqaal ahaan waa u egyahay, laakiin confirm 100% wax xaqiijiye waa la waayey. Sawirka markaa aragtaan, sawiradan waa 4 sano ka hor, waa 5 sano ka hor iyo 7 bilood ka hor waaye. Sawirka uu fadhiyo 7 bilood ka hor waa wareysi laga qaaday, Ingiriiska looga qaaday. Labadaas kalena waxa waaye 5 bil, 3 sano ka hor iyo 4 sano ka hor waaye. Isku fiiriye marka, macnaha gerka hataa geeska fiiri, macnaha form ahaanta hataa fiiri. Macnaha qofka waxaa laga fiiriyaa hindhaha number one, waxaa laga fiiriyaa sanka, waxaa laga fiiriyaa afka. Wallahi bilaa adduunka saas waay. Marka maaragtay markay baasaboorkaaga qofka la dhiibayo, saa marka lagu fiiriya, maxaa la fiiriyaa mataqaanaa? Hindhaaga la fiirinaa, macnaha suuryaha, labadan suuriyood hindhahana la fiirinaa iyo afkaa la fiiriyaa. Wallahi bilaa nabadasho. Kadib baa waxaa la fiirinaa daamanka, macnaha foomka wejigaa la fiirinaa, macnaha dhabannadaa la fiirinaa. Adduunka saas waay. Macnaha qofka ee haddii lagu sameeyo waa fahmi kartaa.
Ninkan qosolka ilkaha macnaha isma lahan. Cabdiqaaliq ilkihiisa iyo ninkaas oo hadda la wareejinaya la Cabdiqaaliq waa horta ilkaha isma lahan, daamankana isma lahan, wallahi bilaa isma lahan, garka iyo foomka isla yihiin. Marka taas marka waxay tahay in calaam su'aal la saaro oo shaki la geliyo oo baaris dheer ay u baahan tahay. Waa sida taliya Bibi, yarka taliya Bibi wixii suuqa la soo gelinayo kale waay. Marka isku soo duub, arrintan suuqa la soo geliyey 100% confirm maahan, baaris dheer ay u baahan tahay in dib loo fiiriyo, dib loo baaro sawirka, muuqaalka iyo muuqaaladan Cabdimaaligne isma lahan, isma lahan, isma lahan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.